Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Galab wanaagsan xagayaga. Waa galab aan ka baxayaa gurigeen ka baxayaa. Waxa igu qayliya soonka, soonka igu qayliya, saaxiibayaal. Anigaa guriga hadda ka baxay. Waxaan joognaa Enis baan geli, saaxiibayaal. Enis baan geli haddii Ilaahay ka dhigo. Saaxiibayaal, waxaynu dee wararkeena maanta waxa ugu waaweynaa waa Gaza. Ilaahay yani farxaddooda maad malaynayn dadkii reer Gaza. Farxaddooda cirka isku toshay. Wax kalena kuma farxayaana, waa waxa weeyaan burburka iyo dee damaarka lagu hayay oo ka istaagay. De laakiin waxay ku farxaan oo kale ma jirto. Dhulkoogii waa la baabi'iyey, guryo gelangel gelgelin ah oo gelgelin laga dhigay. Damaar shaamil bay yidhahdeen Carabtu, ama damaar kaamil ayaa lagu sameeyey dadkaas. Uma malaynayo adduunka meel kale, xataa dagaaladii labaad ee dagaalkii labaad ee adduunka markii Jarmalka laga adkaaday saa looma burburin. Wax loo reebay ma jirto, guri la reebay ma jirto, Guri baad sheegaysaaye, cariish kama badbaadin nimanka ibtilada qaba ee Ilaahay adduunka dhibta u keenay. Yaa Ilaahay markii uu abuurayay nimankaas, dee waa adiga Qur-aanka ku arkay waxyaalaha ay sameeyeen iyo sida loogu nimceeyey iyo sida nebiyadoo dhan iyakay ka soo bixi jireen. Haddana waa nimanka, waa kuwaasoo waa nimanka ibtilada ah. 2000 oo sano ay adduunka ka maqnaayeen oo ay baabi'een, yani la baabi'iyey dagaalo lala galay awgeed. 2500 oo sano ay adduunka ka maqnaayeen oo dhulka hoosteeda ku jireen, underground, oo magacyo kala qaadan jireen oo ay scattered ahaayeen, yani adduunka ay ku firiirsanaayeen. Sidaa maanta Falastiin iyo adduunka ay ku firiirsan tahay, Soomaalida iyo de waa markaad barabaxdo ee adduunka ku firidho, waa khalaas, ay ku dhamaanaysaa moogta. Markaa waxay soo noolaadeen dee iminka qolooyin Zionist la yidhaahdo, saanuniyadda caalamiga ah oo Kristanku u badan yahay. Ayaa soo nooleeyey. Dee ibtilada waa kuwa dee dhibaataday wadayaan, waa kaa la arkaya dhagartay wadaan. Yacni wax bini aadamka si waxa ay xalay meelaan ka daawahaa waxay ahayd haa dee qayb ka mid ay ahayd Jaziira, Aljaziira inay ahayd baan u malaynayaa. Waxaa jirtay dhulkii markay soo burburiyeen, meelahay soo burburiyeen, markaa saldhigyo ka dhigteen bay dadkii markaa maanta tegeen. Saldhigyadoodii waxa lagu arkay caratuulka ay samaysteen askartu, dee gooba askareed weeyaan, oo dhulkii intay burburiyeen bay xaaqeen moogta. Ayaa waxa lagu arkay, waxaa laga soo qoray dad ay laayeen ayay ciidda ku rogtay, ma yaasin, ayay ciidda ku rogeen moogta, cagafyadii intay iska jiirjiirsiiyeen. Kolkaa halkan waxa laga helayay ma waxa qof madaxii, halkan waxa qof gacantii, halkan qof lugtii iyo kabtii oo isku jirta qof. Ma garatay? Waxay sameeyeen baa la yidhi, markay dadkii gaajo u dileen ayaa meelaha oga meelahay ayay dadka cunto usoo dhigi jireen baa la yidhi. Cuntadaa markay soo doontaan bay dili jireen dadka, qaar ka reebi jireen, qaarna cuntaday wax ugu dari jireen, qaar cunto haysana samaysan jirin malaha. Hadduu rootiyo waxaasi malaha meesha usoo dhigi jireen, dee dadkii way gaajoonayeen maaragta, rootidaasay soo doonan jireen. Carruur yaryar bay dileen moogta. Nimankaad la yaabaysa, biniaadanka biniaadanba maaha sodhaas dabcanna maaha biniaadan oo waa dad malaha daayaradii loo rogay bay kasoo farxmeen baan u malaynaya. Khanaasiir iyo daayaraa loo rogay moogta. Iyo doofaarri iyo waxaasaa loo rogay. Halaag ku dhacay marna maganaysa. Markaa wixii bay ka soo baxeen baad u malaynaysa, dadba maahaad is leedahay si cadaawadda ay dadka u dilayaan iyo siay. Ma waxaad aragtay dad intay cunto ugu yeedhaan dabeedna way toogtaan, dabeedna cagaf daan bay ku rogaan, oo de meeshii baa wax laga helay muxuu ahaa, body parts, qaybo ka jirka ka mid a. Meel gacan baa laga helay, meel madax baa laga helay, meel kab iyo luis ku jirtaa laga helay. Yani waad la yaabaysa.
Markay dadkii ku noqdeen meelaha qaarna miinooyin bay ku aaseenoo dadkaa looga digay si ay dadku ugu dhammaadaan bay miinooyin ku aaseen. Nimanku bini'aadan maaha. Qaar badan oo dee qaar wanaag, qaar fiicanna way jiraan, waxaanan ku raacsanayn. Matalan ninkan professorka caanka ee la yidhaahdo Jeffrey Sachs waa Yuhuudi, kuma raacsana, ka soo horjeedaa waxay samaynayaan. Habeen dhawe isagoo le anigu Yuhuudi baan ahay, laakiin waxay samaynayaan waxaas ka soo horjeeda. Netanyahu aad buu la dagaalamay, waana nin caan oo la yaqaano ka hadla meesha. Columbia University ayuu ka dhigaa dhaqaalaha, waa dhaqaaliyaha. Waa ninkii Ruushku markii Sovietka oo ka soo baxay, Ruushku markuu ka soo baxay Sovietka, dhaqaala burburkii ku dhacay 91-ka, laakiin waddamadii ku xidhnaa Ruushka inay caawiyey wey, xagga dhaqaalaha ka caawiyey. Buug wanaagsan buu leeyahay oo la yidhaahdo sida dhaqaalaha loo sida waddamada u hagaajiyaan dhaqaalaha, wax noocaas haysta povertyga, haa, out of poverty, sida povertyga looga bixiyo. Kolka UN uu yahay muxuu ahaa millenniumka waxa la odhan jiray kun sanadeedka iyo haddayna dhaafay waddamada in laga baxo, ma garanaysa, qofku isku filaado, isku filaanshaha, sustainable waxa la yidhaahdo ayuu UN ta wakiil uga yahay, ayuga anaga waa professor, uma baahna UN iyo shaqadeeda. Waa nin professor caana oo Jeffrey waxaa la yidhaha Jeffrey Sachs, waa Yuhuudi. Marka dadka ka soo horjeeduu ka mid yahay waxaan ay ku dhaqmayaan, iyo kuwo badan oo mudaharaadyada la qayb qaadan jiray dadka oo Yuhuud ah way jiraan, laakiin aqaliyay noqdeenoo warkooga cidima dhegaysato. Marka waata imika la sameeyo adu qayb bay ka baxeen heshiiskii Trump uu ku doonayay in lagu siiyo biladda adduunka ugu sarreysa nabadda, in lagu cimaamado. Hase yeeshee shalay bay taasi soo xidhantay. Biladii nabadda waxa la siiyey gabadh Venezuelana oo iyaduna inkaara, iyaduna dee waxaan waxay ka soo horjeedaa waddankeegay ayay ka soo horjeedaa ninka haysta isaguna dictatorka ah ee la yidhaahdo muxuu ahaaye Maduro. Kaasay ka soo horjeedaa oo Maraykankuna ka soo horjeedo. Marka Maraykanka israacsan yihiin weeyaan macnaheedu. Hase yeeshee ninkii Trump ahaa naftaaba ka dhacday markii islaantaa la siiyey. Maxay samaysay buu yidhi, maxay qabatay lagu siiyey? Waa hadayna siyaasada, waa siyaasadii ajaxdan weeyaan magaransa. Marka taasi waa taas.
Waddankeennii isagu waa sidiisii, waa kii laysku mari waayey Kismaayo lagu kala tegey. Xasan Sheekh oo dee cadhaysanna wuxuu ku noqday Muqdisho. Wuxuu yidhi waxaan samaynayaa gobolkan aan ka dhex jeexayaa Jubbaland, which is caqli xumo ay tahay. Iyo de kala googa kusii dhacaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo bixinayaa baa la yidhi New Jubbaland, markii Madoobe laga furfuri kari waayey gobolkii Jubbaland laga furfuri kari waayey. Marka xaaladdu waa in saasay. Waddankeeni waa iska allow sahal. Waddankeeni waa iska allow sahal. Kuwii go'itaanka ku dhawaaqayayna sheeganayna waana laga aqoonsanayaa saasay hayaan. Kii feedhaha weynaaye haystay Majeerteniya na waa iska feedhawen yahay oo halkiisii buu canaacda hayaa. Adoo reer Bow yaa kule weeyaan, Soomaaliya waa reer Bow yaa kule, ma garata? Marka Iska alowsaal weeyaan, meel walba qabaa'il baa isku dilaya. Saylac qabaa'il baa isku dilaya. Aan waxba ahayn, desert, desert of the desert weeyaan weliba Saylac oo kale. Iyo haddana waxay isku haystaan kale aad u sheeg. Halkan kale gobollada dhexe, meeshan Galmudug la yidhaahdo, waa meel habaar qabta iyadu. Hadda carruurta ma dhaafaan, carruur iyo islaan iyo laba iyo carruurtoodii bay ayay gam ka dhigeen baa la yidhi habeen dhexdaas. Intay ba'aana loo dilay baa lagu leeyahay. Waa birmigaydeedii, ma garanaysa. Waxaynu soo gaadhnay oon ka soo degaynaa. Waxay nagu qaatay imse daqiiqo? 25 daqiiqo ka hor. Hadda intaa waa soconay umogo. 25 daqiiqo ayay nagu qaadatay.
Kaaf soo gaadho. Iyo 16, 26 daqiiqa kusii dhow dhowda. 26 daqiiq annagaa galnay hadda. Halkan baan soo galnay. 2dan daqiiqo ina ku filaan. Inshaa Mise weeye 28 daqiiq dhammaanaysaa, way inagu dhammaanaysaa. War halkan baan soo gaadhnay, saaxiibayaal. Halkan baan ku jirnaa, sariidha dheeraaye downtownka nimidnay Ottawa. Halkaasaynu ninkana wuxuu ahaa meesha istaagna. Waa tahay, halkaasaan kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.